Aan ku weydiiyey kharashkii madaxweynuhu uu sheegay inuu ku baxay, imisuu ahaa nabadda Ceelafweyn? Imise jeer buu ka badnaa raggii meesha ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba? Kharashka ku baxay Ceelafweyn Kulmiye abaaraha iyo colaadaha labadaba walaalay ahaayeen. Waxaad tihiin laba qoys oo walaal ah oo cid walba iska xiga, baahi dad aan isu quurin baa xabad isu quuraya. Awalan waxaan mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo qarankaba roolka iyo mas'uuliyadda aad ummaddiina u haysaan. Tal kale innagaas waxaan ku xejinayaa insha Allahu tacaala guushii ballaadhnayd ee ka dhacday Ceelafweyn ee hormuudka u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ahayd hawl qaran oo aad iyo aad u adag. Waxaana odhan karaa waxay ahayd arrin lagu guulaystay, waqtigeediina taagnay. Waxay haddaad aragto arrin degi weyda ama meesha ku jira laga saaraya ama midh meesha aan ku jirin baa la soo gelinaya. Arrintaas waa inagu rafatay, boog ku taallay qarankeenna ayay ahayd. Xaqiiqatan labadii dowladood hore oo Kulmiye labadaba way soo martay. Inkastoo Kulmiye dee colaadaha iyo abaaraha iyo waxba ay dee walaal ahaayeen, waxaan odhan karaa labadii xukuumadood ee Kulmiyaba way taagneed arrintaasu. Waxaan isleeyahay daacad baan laga ahayn, laakiin maanta Ilaahay qadartiisa way dhacday, arrintaasna way dhammaatay, si wacanna waa loo soo gebagabeeyey. Mudnaanta koowaadna waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nagas waxaa le madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo u taagnaa hawsha iyo hawshii qaramaynta ciidamadooda. In la qarameeyo ciidan oo ciidankaa la qarameeyo waan ka hawlgalnay, dadkii meesha joogay baan ahayna ka hawlgalay. Culayska ay leedahay Ilaahay unbaa og. Waan mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay waxaad qaran gashatay dadkaaga iyo dalkaaga weeye madaxweyne ku-xigeen, waa lagu ogyahay. Arrinta marka nabadda laga hadlayo wuu ku dadaalay. Maalintii ay furmaysayna waan joogay, goobjoog baan kaa Ceelafweyn baan fadhiyey. Shalay inaan tago waan jeclaa, laakiin imay suurtogelin, imay suuragelin inaan tago. Laakiin waxaan hawada u marinayaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay waxaad tihiin laba qoys oo walaal ah oo cid walba iska xiga, baahi dad aan isu quurin baa xabad isu quuraya. Mana garanay meesha caqliga ku maqan yahay. Ilaahay waxaan weydiisanay inuu caqliga inoo soo celiyo. Ilaahay waxaan weydiisanay inuu caqliga inoo soo celiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa weli hadhan, weli waxaa taagan hawl kale, waana hawshii Sanaag iyo maxaa la yidhahdaa Sanaag Bari, madaxweyne, iyo Sool Bari labadaba. Waa hawl aad iyo aad u adag, culays gacantaad ku haysaa, waanu kugu barbar taagannahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu iyadana guul kugu dhameeyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, hawadaanu kuu soo maraynaa. Horta cid kastoo ka dishay halkaa dagaalka gashay marka hore ammaan bay leeyihiin, waan ku mahad celinaya. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye dee nagu dhaqan baan leenahay, dad islaam oo ehelna waana. Waxa meeshaa ka dhacaya 10-ka sannadood taagan lama dhamayn kari waayo. Xukuumaddu miyay garan weyday wax meesha laba qaata, dabeedna wixii dhinaca u jeesta madaxa ka gooye? Miyay garan waayeen dee? Ma qabo inay garan waayeen xukuumadda Kulmiye, laakiin way hakrinayeen. Aan si cad u idhaahdo, mar labaad baan kugu celinayaa. Marka waxa weeyaan xaqiiqda meesha taalla waxa weeye, war dowladdu inay dadkeeda u dibicsanaato oo ay gacmo qabow ku soo iibsaa aad bay u wanaagsan tahay, waana wax wanaagsan. Laakiin markay noqoto in dad dhimanayaan inay miceel wax la soo baxdaa, dowladda waxaa u bannaanayd inay iska dhex baxdo dadka. Hadday maalin isdilaan amba laba isdilaan, maalin saddexaad isma dileen, iyagaa heshiin lahaa. Ama inay gacan bireentay la soo baxdo, wixii dhintay daantaa wixii yaalana daata qaado, daantaa wixii yaalana daata qaado tiraahdo, intay waras ka soo qaado ninkii qoris tabadda doonto madaxa ka toogto, wixii dadka gaadhay agoonta iyo maatadana sabir siiso. Awood bay dowladdu lahayd. Aan ku weydiiyey kharashkii madaxweynuhu uu sheegay inuu ku baxay, imisuu ahaa nabadda Ceelafweyn? Imise jeer buu ka badnaa raggii meesha ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba? Kharashka ku baxay Ceelafweyn oo Kulmiye ku bixiyey shan jeer buu ka badnaa wixii ku baxay, maxaan ku dhahdaa, nabad ilaalinta ugu baxay raggii ku dhintay Ceelafweyn. Kharashka nabad ilaalinta ugu baxay shan jeer buu ka badnaa. Kulmiye abaaraha iyo colaadaha labadaba walaalay ahaayeen. Go'aanku wuxuu ku wanaagsan kaga wanaagsan yahay marka go'aanka ay xukuumaddu amar ku bixiso, sidoo kalena ay iyadu ballan qaaday ilaalinaysa dabagelkiisa, cidna loo saaro, kalsoonina laga hayo, waa la fulin karayaa. Waana hawl ay xukuumaddu amar ku idman tahay. Waan ku ammaanayaa wasiirka arrimaha gudaha amarka uu bixiyey, waana soo dhaweynaya, waana ku raacsanahay. Si go'aamadaasu ay u madho dhalaan oo aanay sidii hore u noqonin, waxaan xukuumadda u soo jeedayaa, waxaan u soo jeedinayaa xukuumaddu inay daba gasho, dadaal dheeraada geliso arrinta sida uu wasiirka arrimaha gudaha ku ballan qaaday. Waana nin kartideeda leh, amarkeediina already wuu bixiyey. Marka la yidhaahdo Ceelafweyn iyo marka la yidhaahdo Sanaag iyo marka la yidhahdo gobollada bari ee dalkaba, way ka arradan yihiin adeegyada asaasiga ah ee bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, maxaan ku dhahdaa, amniga iyo security-giiba. Waad la socotaa dee meel xaalad nabadgelyo darra ka jirto Oo uu dad dhimanaya ama dadka dee hubaysan yahay, suurtagal kama noqon karto in wax la barto, suurtagal kama noqon karto in caafimaad la helo, suurtagal kama noqon karto in biyo nadiifa la helo. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa oo madaxweynaha iyo wasiirka ku abaanaya inay arrintaas soo jeediyeen. Waxaana leeyahay laga dhabeeyo. Aad iyo aad bay uga aradan tahay adeegyadii bulshada gobollada bari dhammaantoodba. Waa mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.